Saacadda markay ku dhacday 24 saac, Ilaahay wuxuu suurtageliyey 10,000.
Dirisle Cabdi asagana wuxuu ku jiray live-ka 24 saacadood.
Waxay gaaraysaa lacagtaasi $40,000, manaa $40,000.
CK iyo Dirisle waxay sameeyeen $50,000. Waa salaam asxaabta qaaliga, meel kasoo dunida aad joogtiin, soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiina. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan oo ku burya, please channelka subscribe saar. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, wallahi adinka waa Yaxya Hunter qofkeed la hadlaayo. Halkan naga daawanaysa adigaa og, laakiin aniga waqti xadirkan waxaa ogahay inaa mobilkaaga iga daawanaysid ama gurigaaga TV-ga iga daawanaysid. Waa ku salaama, hey, adiga laftirkaaga waa ku salaama, hey, qofkaa sii jeeda waa alaabtooda. Wallahi adinka, Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, muuqaalkan ayaa meeshan ka bilaabanayo. Soo dhawaada. Heesaa idinkugu talagala, sababtoo ah waxaa ujeedin maanta waxaa wata waa funaanad. Funaanadan waa funaanad qaranka Soomaaliya, yacni astaanta Soomaaliya. Markaas camal waxaa igu soo dhacdo heestii ahayd "Soomaali waa mid dharararan, waa uliya maydhax lalalalay, matana weeyo malbay ka wada timi, midigay bidix ma ka maarantaa lalalalalay." Heestaas yani waa hees caadiska, Ilahay markiis waa idinkugu talagalay. Kusoo dhawaada barnaamijka sida caadiga ah. Ama maalin dhexdaas waxaan barnaamij aan ka sameynayna waxay ahaayeen labada youtuber ay isku wadanka ka yimaadeen, Dirisle Cabdi iyo weliba CK on the building. Laakiin muuqaalkan haddana ayaga ayuu ku saabsan yahay. Maadaama aniga youtuber aan ahay, waxaan halkaan u istaagsanahay inaan ka dhiibto aragtideeda, taas oo ah codka dadweynaha, yacni dadweynaha waxay ay dhihi lahaayeen in aniga aan dhaho. Muuqaalkanna taas ayaan ugu talagalay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa fikirkayga inaan usoo gudbiyo labadooda. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ay u baahnaayeen inay ogaadaan inay muuqaalkan ku daawadaan. Waa fahamtay sooma? Sababtoo ah waa khasab in aniga wax kusoo gudbiyo. Barnaamijkan waxaan ka tixraacayay labadooda inay sameeyeen barnaamij live ah oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadkii u baahnaa. Yani waxaa jira dad aada u dhibaateysan oo Soomaali ah, waqti xaadirkan guryo haysanin, qaarkood caafimaad aan haysanin, qaarkood aan waxba haysanin, qaarkood aada u dhibaateysan, marka lacagta u baahan ama u baahan in la caawiyo. Dadkaas ayay barnaamij u sameeyeen. Caawi walaalkaaga ama afur walaalkaaga inay aheedaan jeclahay. Isbuucan gudihiisa waxaa live soo galay my brother ama walaalkeena CK. Livekaas oo ugu sameynayay ama ugu talagalay in uu ku caawiyo dadka masaakiinta. Waxaa umalaynaya inuu ugu magac daray Afuri Walaalka, haddii aanan qaldaneen. Haddii aan qaldana way qaban kartiin. Inuu ugu magac daray Afuri Walaalkaaga. Livekaas wuxuu ahaa 24 saacadood. 24 saacadood ayuu wuxuu ku jiray live. 24kaas saacadood ee CK oo liveka ku jiray keligiis ma ahayn. Waxaa la joogay my brother AJ, Akshay, Tolman iyo weliba asaga. Waxaa malaynaa qofka maqay soo ma yeah, Samara. Livekaasay wada sameynayeen. Liveka wuxuu ahaa muddo gaarayso 24 saacadood. Waa one day, waa day and night, waa habeen iyo maalin oo toos ah. Habeenkaas wardo ma jirto. Runaanti way wanaagsan tahay in qofka uu sameeyo wax ka duwan wixii hore uu sameyn jiray. Sida caadiga labadooda marka laga soo tago challenge-yada gooniga u ah ama tartamada ayaga ka dhexeeya marka laga soo tago, waxay sameeyeen barnaamijkan. CK aan ku wadnaa hadda barnaamijkeena, asagaa ugu horumaray. CK marka 24 saac gudaheeda waxa oo ku qabtay lacag gaarayso $10,000.
Annagoo wanaag niyeysanay, wanaagina Ilaahay uu noo rumeeyey. 24 saac inay ogaanana umalaysaa. Saacadda markay ku dhacday 24 saac, Ilaahay wuxuu suurtageliyey 10,000 super chat gift wax la dhaho in YouTube-ka aan ka qabanay. 1432na ay noqotay lacagtii lagu dirayay EVC da iyo Ustaad Cabdiqani walaalkay uu mas-uul nooga ahaa, uu saaka xisaabteeda soo gudbiyey.
Plus markaan plus ku leeyahay, sida hadalkiisa aa ka arkaysindo, waa lacago extra. Waxaa jirto lacago meelo kale lagu sii diray, kaarar kale ama waxa waaye sim kaarar kale ama bangiyo kale lacaga lagu sii diray. Lacagta tobanka sida tooska ah YouTube-ka ee ugu qabtay waxa ay ahayd $10,000. Wixii meelaha kale ka yimid waa gooni. Oh, waa cajiib, waa fiican tahay. $10,000 lacag aada u badan waa, laakiin fikirkayga wuu ku dambeyn doonaa qaybta dambe, ha moogaan. Sidoo kaleeto waxaa asna ka marnay oo barnaamijkan sameeyey isla isbuucan haddana Dirisle Cabdi oo isna ah youtuber weyn. Isagana waxa oo 24 hours ku jiray live. Asagan keligiis ma ahayn.
Waxaa liveka kula jiray oo la sameynaysay gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil iyo weliba Marish Beauty. Exactly, markii laga soo tago ragga kaleeto gadaal joogo kaamirada iyo weliba dadka wax sameynayo. Dirisle Cabdi asagana wuxuu ku jiray liveka 24 saacadood, waa habeen iyo maalin, day and night. 24 saacadood oo live ku jiray Master Dirisle Cabdi, isagana waxa uu ku sameeyey lacag gaarayso $40,000. Waa maqlaysaa maleyna, $40,000.
24 hourskaas maxaa la yidhahdaa, lacag badanaa shaqaynay. Lacagtaasi waxay gaaraysaa, si fiican i dhegeysta, waxbaan dadka fahansiinaa, sababtoo ah weli waxbaa in waxay gaaraysaa lacagtaasi $40,000. Manaa $40,000 ayaan ku shaqaynay 24 saacadood, one day. Allahu akbar. Laakiin midaa jirta, waxaana ku jirin EVC Pluska, Saada kuma jirto, Etoobiya lacag lagu soo diro dhan kuma jiraan, xogaaga TikTok soo dhacana kuma jiraan.
Plus plus, markaan plus plus ku leeyahay, waxaa jiri karto sida caadiga ah lacaga extra ah, lacagahaas oo kusoo dhaco meelo kale, laakiin $40,000 waa lacagta YouTube-ka caadiga oo u sameeyey ama livekaas toos ay ugu sameeyeen. Lacagaha kaleeto waa lacagaha bangiyada kaleeto kusoo dhacay, ha noqoto Somali EVC ama ha noqoto lacagaha wadamada kaleeto laga soo wada diray ee kaararka lagu soo wada diray localka inta u dhow ama Kenya xataa ha noqoto M-Pesada. Dirisle marka wuxuu sameeyey waa $40,000, lacag aad u fara badan waay run ahaantii. Markii la isku daro labada lacag, lacagta uu sameeyey Dirisle Cabdi iyo lacagta uu sameeyey CK, CK iyo Dirisle waxay sameeyeen $50,000. Waa $50,000, lacag aad u fara badan. Lacagtan waa lacag aad u fara badan. Wow. Run ahaantii lacagtaas yaa dhiibay ma garanaysaan? Waa qofka muuqaalkan daawanayo. Waa laga yaabaa qof kamida inuu dhiibay oo lacag ku darsaday. Run ahaantii Soomaali haddii aan nahay ama dadka Soomaali haddii aan nahay, qurbaha waxaa waaye waa ku wada daadsana. Waxaa u malaynaa maanta inaysan jirin shaksi Soomaali ah waddan qurba uusan joogin inaysan jirin. Qurbo badanaa wada joognaa, dhibaatooyinkana waa nagu haystaan waddankiina, dhibaatooyin badanaa xiliyaa badan soo wada maray, haddeertaan dad badanaa iska dhibaataysan. Marka xaaladda saas ay tahay, Soomaalida waxay aad ugu fiican yihiin ama way aragnimo badan ay ka qaateen in ayaga ay iscaawiyaan. Maanta waxaa dhici karta walaalkaaga adiga kula dhashtay 1000 shilin aa u baahan tahay inuusan adiga ku siinin asaga oo adiga kula dhashtay, laakiin waxaa laga yaabaa wiil kale Soomaaliyeed oo meel kale ku dhibaataysan inuu lacag siiyo. Waa sida macnaha Soomaalida ay isku caawiyaan, weliba waa si isdhaaf ah, ma fahamtay? Kolley my brother Dirisle Cabdi iyo weliba my brother CK waxay si live ay u qabteen lacag gaarayso $50,000. Midba gooni ayuu u shaqeeyay. Runaanti way fiican tahay YouTuber maadaama ayaga ay yihiin, haddana ay u tartamayaan in u ordayaan in 1 milyan ciyow ay gaaraan. Chancekaasna ay faa'iido kale ayagana ay usii tahay markii laga soo tago shaqooyinka kaleeto ay faa'iido kale usii tahay. Waxay aad u wanaagsan in la isku dayo dhankan oo kaleeto, macnaa markii la yidhahdo dhanka wanaagga ama kheyrka, sababtoo ah CK iyo Dirisle waa rag isku shaqo ah. Markii YouTube-ka la yidhahdo isku shaqo ah, markaa idin leeyahay, labadooda waxa ay sameeyaan muuqaalada reactionka oo heesaha ay ka sameeyaan. CK heesoo reaction ka bixiya, Dirisle Cabdina heesoo reaction ka bixiya. Wixii intaa dheer isku shaqo waaye. Marka labadooda maadaama arkayo in maanta ay isku daysadeen, waxa ay noqon kartaa wax wanaagsan. Tan oo kaleeto ma la dhihi karo copy, laakiin way wanaagsan tahay. Inkastoo labadooda muuqaalkan ayaga naftirkooda fikradan ay ka keeneen meel kale, halka Abufalla oo 7 beri ama isbuuc wax ka badan oo live ku jira oo asigana sida aan maqlayo oo qabtay lacag gaaraysa $11 milyan, lacag aad u fara badan waay. Marka maanta aniga live hadda haddaan soo galo, aniga ugu talagalay inaan walaalahayna caawino, dad badan way waana garab istaagayaan oo in dhiirigelinaya. Muhiimadda ugu weyn aan rabo maanta in aan idin sheega anigana waxa ay tahay oo aan rabo in aan idinkala hadlaya ah, lacagta gaarayso $50,000 iyo weliba ka badan, xaggee la geyn doonaa? Xaggee la geyn doonaa lacagtan? Xaggee la geyn doonaa? First, midda koowaad waxa ay tahay waa mas-uuliyad adiga ku saaran, CK ahaan iyo weliba Dirisle ahaan, labadooda waa la hadlaya. Mas-uuliyad weyn aa isa saartay. Mas-uuliyaddaas aa isa saartay waxay tahay in aad isku xilqaantay in aa walaalahayna aa caawisaan oo aa dadaashaan. Waa kasoo baxday, lacagta siday ahayd waa u qabatay. Dadka muuqaalkaas daawanaya, dadka lacagaha bixinaya, qof waliba wuxuu rabaa lacagtaas uu bixinaya In ay uga mid noqoto ajir Ilaahayna uu ka siiyo, sadaqadii inay uga mid noqoto, macnaha yani inay sadaqo u noqoto, Ilaahayna ajir oo ka siiyo, xasanaadkiisana ay u korto maalinta yowm alqiyaama. Xilkii asaga saarnay wuu iska wareejiyey, laakiin waxaa ogaataa maalinkii lacagtaas oo intaasoo qof laga soo arooriyey, inta qof waqtigaa maskaxdooda ku haysa lacagtaas manay soo gaari doontaan oo masaakiin u baahanne ee ag marto, yani waxaan ka hadlaya fahma, ee ag marto tagto meel aan loogu talagelin, waxay noqon doontaa wax aana noloshiina ama weligan idinka harin. Laakiin si xilkiina ama mas-uuliyadda aad qaateen Ilaahayna idinkugu fududeeyo, waxaa noqotaan dad wanaagsan oo lagu daydo. Lacagtaas laba mas-uuliyad aad samayn kartaan: inaad ku wareejisaan qof mas-uul ah 100%, walow ay yar tahay in la helo waqti xaadirkan, amaba adiga shaksiyantaada ah inaad isxilqaantid, aad baxdid, dadkii naftirkooda u tagtid, wixina aad u samaysaa ugu talagashay. Mas-uuliyaddaadu adag waa runaantii. Ilaahay horta idinka dhigo kuwii kasoo baxo. Rag walaaleeyaa tihiin, wax fiican baa qabateen, laakiin Ilaahay ha idinkaga dhigo kuwii mas-uuliyaddaas sidee taa uga soo baxo. Runaantii wallaahi ani ahaanteeda muuqaalkan sababta ugu soo istaagay waxay tahay arrintaas inayd wanaagsan tahay, laakiin ay aada u culus tahay. Kolley wax fiican waa samayseen. Waxaan rajeynaa wanaaggan aad samayseen ka badan inaad samayn doontaan. Wali Soomaalida ayagoo aada isku wanaagsan haddana issii dhibaateynayso. Waxaan rajeynaya Ilaahay Soomaalida inuu dhibaatada ka saaro. Qof waliba oo gacan ka geystay, caawiyey dadkaas, garab istaagayna, Ilaahay ajir iyo xasanaada asagana uu ka siiyo, sababtoo ah $1 walaalkaaga siisid, adigana meel un bay ku tagaysaa. Kolley muuqaalka anigana hadda aada muu rabo inaan kusii fogaado. Fariinta aan diraayana waxay ahayd Ilaahay in uu idinla garab galo. Waa dadaasheen, shaqo fiicanaad qabateen. Allah idin fududay adinka iyo weliba dadkii idinla shaqaynayay, hooshaas idinla hayay, fikirkaas idinla hayay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka ayagana isku xilqaamay in ay walaalahooda waxaas kusoo dhiiraday ee la garab galaan. Dadka isku xilqaamana waan uga mahad celinayaa. Muuqaalkeena meeshaas kusoo gabagabaynaynaa. Fariinta ugu dambeyna mar kale iyo mar kale aan dirahayna waxay tahay: nin xil qaada eed qaad. Ilaahay ha idiin fududeeya xilkiina, Ilaahay ha idiin fududeeya shaqadiina. Waxaa idin leeyahay waa idin salaama, waa xayaanta oo idin ku maastay daawashada muuqaalkan. Channelka subscribe saar. 500,000 wax yar ayaa inooga dhiman. Annagana 1 milyan haddaan gaarno, waxaana wax ka badan waa samayn doonaa, laakiin waa shaqo adag ee Ilaahay hanoo wada fududeeyo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.